Wasiir, inta kale la hadli maynaa, waanu kula hadlaynaa, ciyaalkaa yarar naga dulqaado. Kollay inkastoo aan warde Xasano togba taagtii buu rogmada, horta anigu 10 bug baan qaadanaya eeg waa taagtayda. Dee madashu labay ahaydoo inta halkan ka hadlaysay ini waxay ahayd intii xaggii hore dee qoladii Sooraan, Allah u naxariistee, asxaabta lahaydoo macallinka u ahaa, inayna dee qolada noo shara, maxaa dhahdaa, marti sharafta noo ah ee madaxdaa bay ahayd aanu islahayn, maxaa dhahdaa, intay ku dari karaan iyo buugta ha ahayde. Qoladii baa lay raaciyey, malaa Xasan wuxuu isleeyahay buug ha qaatee. Kollay inkastoo aan warde Xasano togba taagtii buu rogmada, horta anigu 10 buug baan qaadanaya eeg waa taagtayda. Marka Sooraan, Allah u naxariisto, waa laga warramay, buugguu ku qoran yahay. Maqhraati waxa u ah hoolkaa Guuleed caawa siduu buuxo gudihiisa iyo dibaddiisaba. Wuxuu ahaa nin cibaado badan sidii la sheegay, nin wadaniyadda jecel buu ahaa, nin ay dhibto wixii wadaniyadda iyo waxaa ka soo horjeedo, riwaayadihiisa waaqaca iyo waxaa ka turjumaya nolosha qof waliba inuu iska dhex arkaa buu ahaa. Annagu wax badan baanu ka faa'iidaysanay, Allah u naxariisto, uu noo faa'iideeyey qoladayadii dee yaryarayd oo macallinka u ahaa. Waayo waa sababta qof walba Sooraan uu raad ugu leeyahay ee uu qulubtiisa ugu jiro ee uu uga dhex guuxayo ee weli riwaayadihiisii iyo suugaantii uu ka tegay oo u shaqeeyaan ee waaqaca maanta loo soo qaatay la yidhahdo wallahi maantay taaganta. Sidii hore loo sheegayna laba qodob baa ka daba tegayaa ee bugaagta loo biqi maayo, waa run. Wasaaradii ugu tunka weynaa baa jooga, shirkadii ugu tunka weynaa baa jooga. Qodobkii kale ee Jawaan ka dhawaajiyey ee awlaadda uu Sooraan ka tegey in waxbarashadoodana iyadana waa tii la yidhi, oo waxaan leenahay iyadana war qodobkaana waanu xoojinaynaaye, maadaama wasiirkii arrimaha guduhu fadhiyana ka daba tegi maayo. Iyadana waxaan leenahay wasiir, inta kale la hadli maynaa, waanu kula hadlaynaaye, ciyaalkaa yarar naga dulqaado.